Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, aroornimo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba ku daawataan. Qodobada aroortan barnaamijkan idinkugu helno waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barcelona oo guuldaro xanuun badan dhabarka loo saaray, iyadoona guuldaro ku furatay kulankii ugu horreeyay horyaalka La Liga, iyo weliba nadiga kubadda cagta Real Madrid oo kulankan qaabilaysa nadiga Celta Vigo kulanka ugu horeeya horyaalka La Liga. Philippe Coutinho oo si rasmiya ugu biiray nadiga kubadda cagta Bayern Munich, keliya tafaasiil yar ayaa ka harsan dhamaystirka heshiiska, sida uu ku waramayo warbaahinta wadanka Jarmalka, gaar ahaan Sky Sport Germany. Nadiga kubadda cagta Chelsea oo mar kale sii holcisa dagaal kala dhexeeya macalin Antonio Conte iyo weliba Zidane oo isagu u yeeray xidigo aan marna la filaynin. Kovac, tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich, oo isagu ka hadlay kubiirista kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Heshiiskaasi wax badan ku saabsan. Paul Pogba oo United kasii hayaamaya kadib markii xidigan uu soo saaray islamarkaana boggiisa Instagram-ka soo dhigay calaamad muujinaysa xidigan inuu xiriirkiisa sii xumaanayo, waa United joogistiise. Alba oo ka hadlay soo laabashada Neymar iyo weliba waxa ka dhalan kara bixitaanka xidiga Philippe Coutinho. Giallorossi oo iyadu war la yaab la shaacisay, islamarkaana Edin Dzeko 3 sano heshiisa qalinka uu gudugay, iyo weliba Moise Kean oo ka hadlay inuu sabab u ahaa bixitaankiisa inuu ka baxo kooxda Juve. Cristiano Ronaldo kulamadii la ciyaaray iyo kulamada la ciyaari doono ayaa kamid ah horyaalka wadanka Ingiriiska, wadankaasi Spain iyo weliba Jarmalka ayaanu idiin waan idiin soo gudbin doonaa kulamadaasi waqtiga la ciyaari doono. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub, anigoo Cabduqaadir Keyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Horyaalka wadanka Jarmalka ayaa la baasay. Sidoo kale xilciyaareedka cusub naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa iyadu ku furatay kulanka Hertha Berlin. Kulanka xiisaha badan ayaa waxa uu ah mid si weyn loo wada sugayay horyaalka wadanka Jarmalka. Taageeryaal fara badan ayaa soo xaadiray ciyaartaasi, waxaana naadiga kubadda cagta Jarmalka laga warsugayay kadib markii naadiga la sheegay in isduudhuujisay xidigo cusubna safkeeda ay kusoo kordhisay. Lewandowski ayaa goolka ugu horeeyay ciyaarta furay kadib markii 24 daqiiq isagu dhaliyay gooli, waxba ayuuna ka dhigay, balse waa laga bareejeeyey oo xidiga lagu magacaabo Kruse ayaa ka bareejeeyay, oo isaguna xidiga Doodi ayaana sidoo kale 2-1 ka dhigay, halka Lewandowski uu isagu rigoore ku barbarayn daqiiqadii 60aad. 2-2 ayayna kusoo afmeerantay ciyaartaasi xiisaha lahayd oo si weyn loo wada sugayay. Sidaas ayaa Bayern Munich iyadu barbaro ay u kuftay kulankeedii ugu horeeyay horyaalka. Dad xiiso badnaa ayaa oo taageerayaal ayaa garoonka fadhiya, 75,000 oo ahaa taageerayaasha naadiga kubadda cagta Bayer iyo weliba naadiga kale ee Hertha Berlin, waxaana ay ka warsugayeen islamarkaana xidigahoodu isbedelada ay sameeyeen, maadaama nasiino ay ku maqnaayeen in ka badan 2 bilood. Geesta kale, horyaalka wadankaasi La Ligaha ayaa si rasmiya loo baasay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku bilaabatay guuldaro, waxaana la tilmaamaya horyaalka La Liga xilciyaareedka inuu noqon doono mid aada u xiiso badan, balse naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa guuleysatay, islamarkaana gooli waxba ay kaga adkaatay ciyaartii ka dhacday garoonka San Mames. Wiilasha Ernesto Valverde ayaa noqday kuwa fashilmay. Ernesto Valverde shaxdiisa ayaa waxa uu ahaa mid bedelo badan lagu sameeyey, gaar ahaan waxaa laga waayay xidiga shubka, ninka dheer, ninka lagu magacaabo Sergio Busquets.
Kaas oo door weyn ka qaata qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Kooxda martida ah loo ahaa ee Athletic Bilbao ayaa daqiiqadii 89aad gool dhalisay, waxaana goolkaasi uu ahaa mid islaab ahaa ama dhabal ahaa, waxaana goolkaasi uu dhaliyay mid kamid a xidigaheeda ugu da-san, waana xidig jira da-da 38aad ee kooxda, waxaana la filaya xidiga xilciyaareedka inuu isaga dhammaado kooxdaasi. Inkastoo isagu uusan ciyaarin, haddana door weyn ayuu ku lahaa guuldaradii, sababo ku aadan ninkan ayaa waxauu yahay mar waliba kulamada uu maqan yahay in laga adkaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababo ku aadan xidig bedelaya oo aan la haynin. Xidiga Frenkie de Jong ayaa lagu soo bilaabay, balse marka la fiiriyo awoodda qadka dhexe xidigaha joogay way caawin kari waayeen marka la fiiriyo xidigaha lagu kala magacaabo Aleñá iyo weliba Roberto, oo gaar ahaan Roberto aada moodidba qadka dhexe inuu gebi ahaanba hilmaamay. Shabakada Optajo oo xogta aruurisa ayaa waxay ku waramaysaa in Busquets isagu kusoo bilaaban waayo shaxda ay ka dhigan tahay dhibaato weyn oo Blaugrana haysata. Shantii kulan ee ugu dambeysay marka guuldarro ay la kulmayso Barcelona, waxuu ahaa Busquets mid uu ka maqnaa, iyadoona saddex barbare ay gashay, laba kamidana la tilmaamayo in laga adkaaday. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane ayaa u yeeray xidigo dhowra, waxaana xidigahaasi ahaayeen kuwa aan la filaynin marna inuu u yeero. Zizou ayaa doonaya xilciyaareedka soo aadan in kooxdiisa horyaalka iyo weliba koobab kale loo caleema saaro. Celta Vigo ayay ku furan doonaan kulanka ugu horeeya maanta. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa ka dhaawacan Eden Hazard, kaasoo dhaawaca kasoo gaaray. Sidoo kale Rodrigo iyo weliba Ferland Mendy, ninka lagu magacaabo Mariano Diaz ayaa la tilmaamaya intuba inay wada ciyaari dooneen. Haddaba ninka u dhashay wadanka Wales Gareth Bale iyo weliba ninka u dhashay wadanka Colombia James Rodriguez ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay kusoo bilaaban doonaan ama ugu yaraan kaydka ay soo fariisan doonaan, waxaana laga helay liiska macalin Zidane uu isagu soo saaray. Courtois, Navas iyo Altobia ayaa waxay yihiin goolhayaasha u diyaarka ah. Sidoo kale Carvajal, Militao, Ramos, Varane, Nacho, Marcelo iyo weliba Odriozola ayaa difaaca loo soo xushay, halka Kroos, Modric, Casemiro, Valverde, James Rodriguez iyo Isco ay noqon doonaan kuwa qadka loo soo xushay. Waa qadka dhexe Benzema, Lucas Vazquez, Gareth Bale, Luka Jovic iyo weliba Brahim Diaz. Vinicius Junior ayaa weerarka iyaguna matali doona naadiga kubadda cagta ee Real. Jamaahiirteedu ayaa si weyn uga walwalsan bandhiga liita ee naadiga kubadda cagta ee Real kulamadii ugu dambeeyay ay soo bandhigaysay. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa si rasmi u shaacisay in heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanay ku qaadanaysaa Philippe Coutinho. Sidoo kale nadiga Blaugrana ayaa geesta kale iyaduna si rasmi u shaacisay, waxaana gudoomiyaheedu uu sheegay isagu in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka lagu magacaabo Coutinho oo safkeeda uu ka baxayo, islamarkaana Bayer uu aadi doono. Nadiga Jarmalka ayaa sheegtay in heshiis ay la gaartay laacibka Braziliyaanka, kaasoo Allianz Arena ku iman doona heshiis amaha oo hal xilciyaareed, waxaana sidoo kale la jiri doona qodob aakhirka xilciyaareedka inay iibsan doonaan. Ninkan ayaa la tilmaamaya tijaabada caafimaadka inuu ka gudbi doono. Sidoo kale maalmaha yar ee soo aadan ayaa la tilmaamayaa tafaasiisha heshiiska oo tijaabada caafimaadka ugu horeeya ee lasoo afmeeri doono, ninkana maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Bavarianka uu xiran doono. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Niko Kovac ayaa isagu wuxuu cabiray farxadiisa kadib markii Barcelona ay kala soo wareegeen Coutinho, islamarkaana keliya ay harsan yihiin faahfaahin ku saabsan ama tafaasiil yar oo ku saabsan heshiiskiisa. Xidigan ayaa si rasmi uga mid noqonaya safka Bavarianka maalmaha yar ee haray, maadaama labada dhinac ay ka heshiiyeen, islamarkaana heshiis hordhaca lasii sameeyey. Kovac ayaa waxa uu yidhi: "Bayern Munich keligeed ma soo dhaweyn doonta horyaalka wadanka Jarmalka, dhammaan way soo dhaweyn doonaa, maxaa yeelay lacib cajiiba waa lacib weyn," ayuu yidhi. Waxaa la sugayaa keliya maalmo yar in nadiga kubadda cagta ay Barcelona si rasmi u shaaciso, maadaama heshiisku uu dhacay. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa sii horeysay dagaalka kala dhexeeya ninka lagu magacaabo Antonio Conte, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Blues. Ninkan ayaa xil ka qaaday dhowaan kadib markii iyadoo ay ku badashay Maurizio Sarri xilciyaareed ka hor, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii ay isku dhaceen Roman Abramovich, milkiilaha kooxda kubadda cagta Blues, iyo weliba tababare Antonio Conte. Ninkan oo muddo shaqa la-aan ahaa kadib waxa uu qabtay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Nadiga reer Ingiriis ayaa diiday inay siiso lacago xaq u lahaa ninkan, islamarkaana tani ayaa ka dambeysay nadiga markii u aragtay in guuldarro xanuun badan isagu dhabarka u saariya, islamarkaana khasaaradeedu uu door weyn ku lahaa. Sidoo kale waxay ku andacoonaysaa naadiga in fariin uu u diray Diego Costa, kaasoo uu sheegay in safkeeda inuu ka baxo, islamarkaana mashaakil shakhsiya oo ka dhexeeyay awgeed ayaa waxaa la sheegaya waxaasuu idil inuu u sameeyey. Haddaba Conte ayaa waqtigaasi wuxuu diiday in isagu wararka naadiga kubadda cagta ee Chelsea ku doodeysa uu qaato. Sidaa daraadeed waxaa loo baneeyay maxkamadda horyaalka wadanka Ingiriiskana u ogolaatay 9 milyan in naadiga kubadda Cagta ee Chelsea ay siiyaan ninkana la siiyo, balse Daily Mail waxay ku waramaysaa Chelsea inay diidda lacagtaas inay bixiso, islamarkaana iyadu mar kale racfaan ay qaadan doonto oo aysan doonayn inay u hogaansato dalabka maxkamadda. Wararkii imanaya wadankaasi Ingiriiska ee waxay tilmaamayaan ninka lagu magacaabo Pogba inuu weli sii wado dandaansiga maamulka kooxda kubadda cagta United. Ninka u dhashay wadankaasi Faransiiska Pogba ayaa waxaa la tilmaamayaa shaki weyn inuu abuuray mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Man United. Xidigan ayaa si weyn loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Los Blancos, waxaana uu doonayaa inuu ku biro kooxdaasi lana shaqeeyo macalin Zinedine Zidane. Pogba ayaa dhammaadkii xilciyaareedkii hore wuxuu doonayay isagu inuu ku biro kooxdaasi, balse ilaa hadda maysan u suuragelin. Sidoo kale xilciyaareedka inta uusan bilaaban ayaa si weyn uu u doonayay, laakiin United weli ay ku adkeysanaysaa in 180 milyan loo keeno xidigan, koox kastana ay qaadan karto. Real Madrid ayaa dhankeeda doonaysa, baahi weyn u qabta, balse lacagihii looga baahnaa maysan la imanin. Xidiga ayaa bartiisa Instagram-ka isagu soo dhigay sawir walaalkiis Mathias Pogba, kaas oo isagu waraysi siinaya barnaamijka El Chiringuito, waana warkii isagu shaaciyey in xidigan walaalkii uu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana xilciyaareedka socda uusan doonayn inuu sii joogo. Jordi Alba ayaa isagu wuxuu ka hadlay guuldaradii xanuunka badnayd ee kooxda kubadda cagta Barcelona soo gaartay, islamarkaana bixitaanka Philippe Coutinho iyo weliba soo laabashada ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Paris Saint-Germain ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay wadahadal la sameyn doonto, islamarkaana ninkan ay dib ugu celin doonto. Markii wadanka Spain laga leeyay ayaa waxay qortay in Philippe Coutinho ka bixitaankiisa ninkan uu ka yiri: "Isagu waa laacib cajiiba, wuxuu leeyahay mawhibad cajiiba, waxaan rajeynayaa in towfiiqda uu helo," ayuu yidhi. Geesta kale, mar wax laga weydiiyay Neymar iyo weliba Barcelona siday u heli karto, waxa uu yidhi: "Umuurta marka dhankaasi ku saabsan waxay noqonaysaa mid lagu daalo, laakiin waxaan sugi doonaa ilaa iyo dhammaadka suuqa uu soo xirmo." Marka laga hadlayo go-aanka dib ugu soo laabanayo Neymar Junior kooxdu waa mid cajiiba, aad baanu sugaynaa, waana maalin walibase waxaa jira koox kale oo ninkan iyadu lagu tuhmayo islamarkaana la sheegayo. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Roma ayaa war lama filaana shaacisay kadib markii si rasmiya barteeda ugu shaacisay in waryahanka u dhashay wadanka Bosnia Edin Dzeko isagu heshiis u kordhiyay, islamarkaana 2022-ka uu lasii joogi doono. Bayaan naadiga kubadda cagta ee Roma ay soo saartay ayaa la tilmaamaya inay ku shaacisay ninkan heshiiska qalinkan ugu dugay. 33 jirkan ayaa ogolaaday heshiis kale inuu u kordhiyo kooxda Giallorossi ilaa iyo 30-ka bisha Juun 2022-ka ayuu sii joogi doona. Naadiga kubadda cagta ee Roma ayuu xidigan sii joogi doonaa. Heshiiskiisa waxa uu dhacaya 2020-ka, balse waxaa la tilmaamayaa sanada in loogu kordhiyey. Inter ayaa si weyn rajo uga qabtay xidigan inay qaataan. Sidoo kale waxaa loo sheegay 20 milyan inay keenaan ugu yaraan haddii ay doonayaan xidigan. Nadiga kubadda cagta ee Roma ayaa barteeda rasmiga ninkan maruu la hadlaya wuxuu yidhi: "Si weyn ayaan ugu faraxsanahay kadib markii aan heshiis cusub saxiixay. Waxaan la hadlay maamulka halkan muddadii aan joogay. Waxaan dareemayaa jacayl daran in lay muujiyay. Cilaaqadeedu waxay tahay mid aad iyo aad u fiican marka la fiiriyo saaxiibadeeda. Waxay taasi iga yeeshay inaan dareemo halkan 4-tii sano inaan jooga inay ahayd gurigeyga oo kale. Sidoo kale waxaan dareemayaa in aan u baahanahay guulo badan inaan la gaaro kooxda, taasoo ii fududeyn karta inaan lasii joogo kooxda sanado badan." Sidoo kale gudoomiyaha kooxda ahna maamulaha ciyaaraha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ninka markii uu yimid kooxdaasi. Ka hor xilciyaareedka naadiyo dhowr ayaa doondoonayay, laakiin marka la fiiriyo haatan wax badan ayuu la sameyn doonaa kooxda Inter, ayaa mid kamid a mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Roma uu sheegay warbaahinta. Edin Dzeko ayaa Manchester City 2015-kii kaga biiray kooxda kubadda cagta Giallorossi Roma. 87 gool ayuu dhaliyay, 179 kulan ayuu u saftay naadiga kubadda cagta ee Giallorossi Roma. Waryahanka u dhashay wadankaasi Talyaaniga, wiilka daayir ee Moise Kean, dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta Everton, ayaa waxauu ka hadlay ninka Bortuqaaleeska Cristiano Ronaldo in nadiga kubadda cagta Juventus isagu door weyn ku lahaa inuu isaga tago, islamarkaana dib uu isagu kusoo biray waa wiilkan uu yimaade horyaalka wadanka Ingiriiska, gaar ahaan Everton. Ninkan ayaa go-aan gaaray islamarkaana la tashtay kooxda kubadda cagta ee Juventus ninka weerarka uga ciyaara Cristiano Ronaldo. Moise Kean ayaa 19 jir ah, waxaana uu wadahadal la sameeyey xidiga u dhashay wadanka Bortuqiiska kahor inta uusan soo bixin islamarkaana uu ka tegin kooxda kubadda cagta Juventus, balse wuxuu u sheegay ninkan in riyadiisa uu raaco. Ninkan hadalkiisa waxaa daabacday shabakada Calcio Mercato. Waxauu yidhi: "Kahor inta aan kasoo bixin kooxda kubadda cagta Juventus, gaar ahaan magaalada Torino, waxaan la hadlay Cristiano iyo weliba saaxiibadeeda. Wuxuuna ii sheegay Ronaldo in aan riyadeeda raaco, islamarkaana shaqo adag aan qabto. Mar waliba waxaan ahaa mid mas-uuliyadday saaran, islamarkaana nolosheeda ee kubadda cagta wax badan ayaa iga saaran. Waxaan ahaa wiil daayar in badanna la ciyaara."
Kuwa ka waaweyn, taasi awood ayay siisa, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey cunsuriyadda ayaa waxa uu yidhi: "Taasi waa mid xun, islamarkaana waa waajib inaan dhammaanteen aan la ciyaarno, aanu la dagaalano." Sidoo kale wuxuu sheegay in nadiga kubadda cagta Juventus ay waajib ku ahayd, islamarkaana cid kasta oo iyadu garab istaag u sameysa kulankii Cagliari, wuxuu sheegay inuu u mahad celinayo, islamarkaana wax waliba ay u sameeyeen garab istaagiisa. Kulamo badan ayaa maanta la ciyaari doona aada u xiisa badan. Nadiga kubadda cagta Gunners, Arsenal iyo Burnley ayaa 2:30 duurnimo waqti Geeska Afrika ciyaari doona. Sidoo kale kulamo xiisa badan, Aston Villa iyo weliba kooxda FC Bournemouth, Brighton iyo weliba West Ham, Everton iyo Watford, Norwich City iyo weliba Newcastle. Liverpool 5ta galabnimo ayay ciyaari doontaa. Sidoo kale Southampton ayay la ciyaari doontaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City, Tottenham waa 7:30 ayay ciyaari doonaan. Kulamo horyaalka wadankaasi Spain ayaa jiri doona iyo Jarmalke. Spain oo kale waxaa jiri doona kulan xiiso badan oo iyadoo naadiga kubadda cagta Real Madrid ay ciyaari doonto. Kulamada si weyn loo wada sugayo Real Madrid waxaa kamid ah oo kale naadiga kubadda cagta ee Celta Vigo iyo Real Madrid, naadiga kale ee Valencia iyo weliba Real Sociedad, Mallorca iyo Eibar, naadiga kubadda cagta Leganes iyo Osasuna. Osasuna waxay kamid tahay kooxaha soo laabtay. Granada iyo weliba Villarreal ayaa kamid ah. Horyaalka wadanka Jarmalka oo kale haddii aad eegto, Bayer Leverkusen iyo FC Bremen ayaa ciyaari doona, Borussia Dortmund iyo Augsburg, kooxda kubadda cagta ee Freiburg iyo Mainz ayaa ciyaari doona, Wolfsburg iyo weliba kooxda kubadda cagta FC Köln, Werder Bremen iyo Fortuna ayaa ciyaari doona, Borussia Mönchengladbach iyo Schalke 04. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.